Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xir muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Haddaba maxaa kasoo kordha kiiska gabadhii isdishay ee lagu magacaabo Tunisha Sharma oo ciwaanaha heesta 24 saac ka hor kadib markii isku dishay sadka ama goobta lagu duwa musalsalkeeda caanka ah ee lagu magacaabo Alibaba? Waxaana kiiskan dabcan loo heysta dhammaan jilayaasha ama shakhsiyaadka goobta ku sugnaa. Ugu dambeyntiina haatan newska ugu dambeeya waxay tahay wiilka lagu magacaaba Sheezan Khan ayaa booliska reebteen, xabsiga la geliyey, kiiskiisana uu sii cuslaanaya. Sheekada haatan shabakadaha kala duwan ee daabaceen waxay tahay Hindi markii aan firino, Sheezan Khan iyo Tunisha Sharma waxaa la xaqiijiyay inuu ka dhexeeya jecel. Sidoo kalena maantadii hore gabadhan hooyada waxay ninkaasi aan laga sii deynin gabadheeda, asigaa sabab u ah in isdisho oo qalbiga ka jibiye. Warbixintan cusub ee caawa idinla wadaagana waxay tahay dabcan, saaxiibada qiimaha badan, Sheezan Khan waxaa la sheegay Tunisha Sharma inay kala hareen 15 maalmood ka hor kadib markii gabadhan ay dabcan uur kusoo baxay. Sidoo kalena u sheegtay inay uur u leedahay, laakiin uu ka diiday, uu dabcan dhahay uurka ana iima lihin. Taasoo waxaa leeyahay gabadhan qalbijabaan caadiyan ka qaaday 20 jirka ah. Ugu dambeyntiina xaaladday ku jirta way xamili waasay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay sidka goobta ayay isku dishay. Si kastaba ahaatee, booliska 14 qofood ee maanta wareystay musalsalka lagu magacaabo Alibaba, Dastaan-e-Kabul la jilaayeen Tunisha Sharmadii isdishay. Ugu dambeyntiina Sheezan Khan keliya la reebtay oo waxaa le haatan baxar weyn ku jiraa. Wararka waxay intaan ku darayaan dabcan xitaa qoyska gabadha lagu magacaabo Tunisha Sharma waxay keeneen caddeemo ee ay ku muujinaan lamaanahan saaxiib bini ayan labada toddobaad ugu dambeysana xiriirkooda uu xumaay. Balse waxaa la isweydiinaya, saaxiibada, dadka dhexdhexaadka ama darafka dhexdhexaadka ay leeyihiin, haddii xiriirkooda uu xumaa, 15 maalmood ka hor isku dhaceen, maxaa ku qasbaya gabadhan dabcan inay filim la sameyso ninka lagu magacaabo Sheezan Khan? Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin shaqa ka dhexeysa musalsalkana la waday, laakiin laiskuma fiicnin. Ugu dambeyntiina gabadhan waxay xamili waasay inay shaqa la wadaagtay nin qalbiga ka jebiyey, uur ee u leedahay uurkan, laakiin rasmi maaha, qoyska ma ee sheegin ee warbaahinta Hindiya daabaceen. Ninka dhibaatada noocaas u geysta shaqada ee la wadaagaysa maalinkas kasoo horbaxay ayaa xamili waasay, sidaasay isku dishay. Horta Hindiya inay isdileen waxba kamaan agtooda, sababta waxaan ka warqabnaa iimaanna ma lahan, aadna way u liitaan dadkan, emotionka iyo dabcan marka la depressionkana aaday ugu nugul yihiin. Sidaa darteed waxaa le mar gabadhan xaaladda ee gashay xamili waasay, laakiin booliiska waxay leeyihiin suurtagal ma ahan qof xaalad noocaas ku jira shaqo inuu soo aado kadibna isku dil goobta shaqada ay ka socotay. Malaha waxaa la hadiyay guriga ku laabato warqad ee qortay, waxaas way dhici si deg deg ah shaqadii la hakiyey in dabcan gabadhan isla markiiba xoogaana siina markay gashana isdaldashay. Waxaa leeyahay shaki weyna meesha ka jira. Saa darteed marka Sheezan Khan, wiilka lagu magacaabo, asagana musalaadka caanka ah, baxar uu ku jiraa, caawana xabsiguu ku baryaa. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa, saaxiibada qiimaha badan, iyadoo lagu jiro weekendiga iyo sidoo kale maalmaha Christmaska. Waxaa le ninkan waxay u badantay xabsiga in lagu sii hayn doono ilaa sanadka cusub, kadibna dabcan kiiskan la amba qaadi doono. Sidoo kale tan waxaa haatan cusub qoyskan gabadha dabcan kasoo jeeda waxay aqbaleen in meedkooda la siinin, way aqbaleen. Sidoo kale markii baaritaan lagu sameeyey reportka booliska ay qaateen, waxaa lagu wadaa in loo sameeyo waxa loo cremation. Waa Hindi, waa isgubaan, maadaama gabadhan Hindu ee tahay waa la gubi doonaa sida la xaqiijiyay. Sidaasaa lagu kala baxaa. Marka updatekaas ugu dambeeyey in dabcan ninkii Sheezan Khan baxar uu ku jira, gabadha uu qiyaamo qalbiga ka jabiyay, uure u leedahay, laakiin official ma ahan. Ugu dambeyntiina xaaladaas ay xamil waasay oo isku dishay. Marka waxaan rajeynaya asxaabta musalaadka la socdaan in informationkaas anfici doono. Sidoo kalena kiiskan meel kastuu haystaa hadda, waxaa le waa kiis culus oo baaritaankiisa uu socdo. Dhinaca kale, sheekooyinka caalamiga soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Avatar: The Way of Water. Wuxuu gudagalay toddobaadkiisa labaad ama weekendigiisa labaad si adag u gudagalay. Weliba jimcadii waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 19.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay 33% sare u kaciisa markii la barbardhigo khamiistii ganacsiga uu sameeyey. Saa darteed waxaa le marka weekendiga Sabdi Axadana halkii ugu sareyso waqooyiga America gaari doonaa filimka lagu magacaabo Avatar 2 oo hadda waqooyiga America kasoo xareeyay 217 milyan oo doolarka Mareykanka. 32% ganacsigiisa guudna wuxuu ku xindaabaya gudaha waqooyiga America. Dhinaca kaleetana international market filimkan haatan wuxuu maraa 464 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed 9 maalmood iyo ka badan ku dhowaad filimkan wuxuu kusoo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 682 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa laleeyahay Sabdi iyo Axad ganacsiga uu sameyn doono lagu daray Isniin oo ay tahay ley dabcan Christmas week, waxay u badan tahay filimkan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka inuu ku gaari doono 10 maalmood ama 12 maalmood. Inta kastoo ka gaabiyay targetka ahaa toddobaadkood inuu 1 bilyan gaaro, haddana still waxaa le filimkan wuxuu haystaa chance ku gaari kara 2 bilyan oo doolarka Mareykanka, maadaama fasaxa sanadka cusub uu soo socdo, cidna maslax aysan ku qabsanaynin. Waxaa le marka 2 bilyan darajada hit uu ku noqon kara Avatar, still game on waa uu gaari karaa markuu weekendigiisa labaad guda galay, si adagna uu u gadmaayo. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan ruug cadaaga dhankaas iyo Telugu laga dambeeya, asigana waa geeriyo. Dabcan baryahan waxaa moodaa 24-ka saac ugu dambeysay geerida ku badan dhankaas Hindi iyo fankooda. Ruug cadaaga lagu magacaaba Chalapathi Rao, ninka maxaa filmaan ku daawan, 78 jira, in ka badan 200 oo film sameey. Waxaa la xaqiijiyey.
In uu geeriyooday. Weliba waa 600 oo filan ayuu sameeyay, doorar ka caawiya markii lagu daray iyo kuwa hogaamiyaha uu ka ahay. Muddo dheer oo iska xanuunsanaa, dhowaanaha shaashadda laguma arkin. Saa darteed qoyskiisa xaqiijiyeen Jalabati Raw inuu geeriyooday. Weliba waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkan wuxuu dhashay sanadii 1944, dhankaas Andhra Pradesh ayuu ku dhashay. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey filmo badan. Sanadii 1966dii uu fanka soo galay. Muddo dheer ayuu dabcan ahaa atoore caan ah. Sidoo kale tan wuxuu sameyn jiray aflaanta doorar xumaanna uu ku matali jiray. Raggii barisamaadkii hore NTR iyo Krishna iyo Shoban Babu iyo Chiranjeevi, Nagarjuna iyo Balakrishna, ninkan feere ka garaaci jireen, filimada laadar u noqon jiray, doorar adag u qaadan jiray. In dhawaalna wuxuu iska noqdaba aabbo filimada ku matalaya iyo doorar kala duwan, xitaa marmarka qaaran xumaan iyo qamarjinimo ku tuuranaya. Filimkiisa ugu dambeeya kasoo muuqda wuxuu ahaa bilowgii sanadkan Bangarraju, oo dabcan Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya hogaamiyaalka. Marka odagan caanka ah aflaan badana ku daawanay, Jalabati Raw dhankaasi Telugu laga dambeeyo, wuu geeriyooda sida haatan la xaqiijiyey. Inta badana saaxiibadiis dhanka fanka Telugu waxay ugu yaraan Babaay ayay dabcan ugu yaraan, Baabaa ugu yaraan, maadaama uu ahaa shaqsi muddo dheer kusoo jira fanka, aadna loo tixgeliyo. Laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka mid noqonaa shakhsiyaadka caanka ah ee fanka Telugu ka baxay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Pathaan. Haatan dabcan muddo bil ayaa ka dhiman daawashadiisa. Shirkadda caanka ee Yash Raj Films dabcan waxay soo bandhigay maanta baraha bulshada kaarta kale oo dabcan ay ku xadheen hal bil kaliya naga xig daawashada filimka Pathaan. Waa mashruucu kusoo laabanaya Shah Rukh Khan oo dabcan tan iyo sanadii 2018 shaashada wax filim loo saarin. Deepika Padukone atirisha koowaad ka tahay, John Abrahamna uu laadar ka yahay, halka Siddharth Anandana uu director ka yahay. Saa darteed hal bil kaliya naga xigto daawashada filimka Pathaan. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa inta sanadka cusub aan la gaarin in laga soo bandhigo goosgoos xiisa badan filimkan, maadaama daawashadiisa bil kaliya ka dhimantay. Waxaa qasab ah maalmaha nagu soo fulan laga soo bandhigo goosgoos, laakiin haatan weli si rasmi shaaca loogama qaadin xilliga laga soo bandhigi doono boorsameynta dhammaystiran. Ilaa iminkana Pathaan waxaa laga soo bandhigay laba heesood, kuwaasoo si aan caadiyan u hirgaleen. Saa darteed marka hal bil ayaa naga xigto filimka Pathaan hadduu Alla im daawashadiisa. Waqti dhaxaa mashruucan waa sugna, laakiin haatan kaabigu nagu soo hayaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, superstarka caanka ee Thalapathy Vijay asagana ciwaanadu qaatay 24 saac kahor markuu soo bandhigay audio launch ama dabcan dhegeysiga muusigada filimkiisa lagu magacaabo Varisu ee lasoo bandhigay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 12-ka Janaayo, feestada Pongal. Asigana waxaa lagu wadaa sanadka cusub intaan la gaarin laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Vijayna dabcan taageeraal aad iyo aad u fara badan, kumanaan kun oo taageeraal isugu soo baxeen Janaayo markuu imaaday oo lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay dabcan muusigada ama heesaha filimka Varisu. Waa filim Thalapathy Vijay uu doonaya tiyaatar inuu ku qabsado. Vamsi iyo directorka Dil Raju wuxuu ka yahay producer. Luqadaha Tamiil iyo Telugu lagu daawana waxayna isku dhici doonaa filimka Thunivu oo dabcan Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, asigana la daawan doono dabcan 12-ka bisha Janaayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qaban, ruucadaaga caanka ee Sunil Shetty ciwaanada qaata maanta baraha bulshada trending sameynaya kadib markii asagii xaaskiisa Mana Shetty u dabaaldegeen 31 sano oo guur ka dhexeeyo. Sidoo kale tan wuxuu Sunil Shetty baraha bulshada kusoo qoray 40 sano wadajirkeenna iyo 30 sano guurkeenu dhahay, wuxuuna sii raacsiiyey: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xaaskayga Mana Shetty waqtiga ila qaadanayso," ayuu baraha bulshada kusoo qoray. Tani waxaa laga fahmi karaa marka 9 sano ayaa dabcan shukaansi ka dhexeeya Sunil iyo Mana, halka dabcan 31 sano nolol dhab wadaagaan oo ay dabcan lamaanayaal yihiin. Waxaana u joogaan laba caruur ah, Ahan Shetty iyo Athiya Shetty oo kamid ah jilaayaasha Bollywoodka. Marka Sunil intuusan fanka soo gelin sanadii 1991-dii, gaar ahaan 25-kii dabcan December 1991 ayuu guursaday Mana Shetty. 31 sana guurkooda kasoo wareegatay, waa isla soo qariibay. Marka 40 sana wadajir nolol ka dhexeysa oo 9 sano dabcan guur dhaba ka dhexeeyo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa actorka talentarka ee jiliinku saaxiibka laakiin aan la buunbuunin Pankaj Tripathi ciwaanada qaad kadib markii 100% isku ekeeyey ra-iisul wasaarihii hore Hindiya Atal Bihari Vajpayee. Filim lagu magacaabo Main Atal Hoon ayuu ku matalayaa. Kaartada koowaad laga soo bandhigane waxaa la kala garan waaya Pankaj Tripathi iyo Atal Bihari siduu 100% isugu ekeysiiyey. Mashruucan xiisaha badan wuxuu qayb ka noqon doonaa filimada sanadka cusub la daawan doono. Pankaj Tripathi wuxuu ka mid yahay atooryaasha Bollywoodka aan la buunbuunin laakiin door kasta matali karo. Markaana filimka Main Atal Hoon oo uu ku matalaya socdaalkii nolosha ra-iisul wasaarihii hore Hindiya Atal Bihari Vajpayee ayuu qaatay mas-uuliyadda 100%. Qof kasta wuxuu ammaanay siduu isugu ekeysiiyey Atal Bihari Vajpayee. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Pankaj Tripathi Atal Bihari Vajpayee la kala garan waayo filimkan xiisaha badan oo dhowaan la daawan doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.